Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay hor istaagto inuu soo galo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay inay ka xisbi ahaan ay ka xun yihiin in xukuumaddu ay u diido ugaaska inuu soo galo magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Annagu ka xisbaan aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay ka xisbaan annagu, waanaan cambaaraynaynaa falkaa. Ugaaska beelaha Gadabuursi haddii lagu kala qaybsan yahay iyo haddii laysku raacsan yahay, horta waa ugaaskii beelaha Gadabuursi. Wax maanta dhalanayana maaha. Waxaan kuu sheegayaa, anugu waxaan aaminsanahay celintiisa iyo ka soo horjeedistiisa iyo mataqaanaa ku kala qaybsankiisu waa jaafaajiriq dadka uu taliyay iyo isaga u dhexeeya weyn. Mas-uuliyadda isaga gaarka u saaranna waxay tahay inuu dadka isagu mideeyo. Waxaan ogaa shirkii Geb isagoo lagu kala qaybsan yahay oo Suldaan Saleebaan iyo rag kale leeyihiin annagu ma tegayno, inuu isagu shirka ka qayb galay. Wakhtigaasi salaadiintu way kala qaybtanaayeen. Anigu ugaaska su'aal baan weydiiyey markaas shirka Geb la tegay. Waxay su'aashaan weydiiyey: ugaas, maanta waxaa tahay ugaaskii beelaha Gadabuursi, waxaa tahay ugaaskii dhaqan ee ugu sarreeyey. Waxaan kuu sheegaya oon aanu su'aashaan weydiiyey maalintaa waxay ahayd, ninka Suldaan Wabar la yidhaha waa ka magaalada rasaasta ku soo ridaya, waana nin dhaqana, waana ninaad qurbaha ka wada timaadeen oo idinkoo wada socdana waa noo timaadeen. Maalintaa waxaan ku uhi, ugaasow, shirkaa Geb dadka miduu noo bayaami, laba miduu noo bayaami: inaad tiraa ninkaa Suldaan Wabar la leeyahay ee rasaasta soo ridaya nin fiican maaha, waana khariban yahay, taladaas ku socdaana way xun tahay, anaana soo qabanayo dad ugu dhow inaad tidhaahdo oo meel ka wada nimadno in adeerka yahay, iyo shirkaa Gebi inaad ka tidhaahdo maalinkaa maanta ma taqaanaa ninkaa Wabar wuu fiican yahay, arrinteennii buu ka hadlaya, raaca. Labadaa mid uunbaa ugaasow maanta lagaa sugayaano maalintaa ku uri. Maanta tiimay dhicin wax seegay shirka iyo ugaaskaba way ahayd, mana canaanayaanu maanta wax ka nool ma jiraan. Maanta ceebta ugu weyn ee dhacday waxa weeyaan, ma aha waa la kala qaybtan yahay iyo waa la isku jiraaye maaha. Marka la yidhaahdo ugaaskii beelaha Gadabuursi baa Boorama loo diiday, ceeb ka weynaan uma garan karaya dee.
Dhinaca kalena, Mudane Suldaan ayaa si adag uga hadlay arrimaha saami qaybsiga.
Wallaahi horta waxa saamiga la yidhaha wax siyaasada maaha. Power sharing kelmadda la leeyahay waa wax ka maqan dadka reer Awdal gebi ahaanba. Mana aha wax xilliga doorashooyinka un yimaada, mana aha uun wax waa lagu kala qaybsan yahay waa la isku raacsan yahay maaha. Aniga xuquuqdayda aas-aasigaa ee aan ku leeyahay xukuumadda Somaliland iyo aas-aaska dawladnimo aan ku leeyahay maaha wax hebel baa isku khilaafsanaya, hebel baa diidanaya, hebel baa ka soo horjeediya, hebel baa ogolaya, wax layga sheekeynaya aniga maaha. Anigu waxaan aaminsanahay, mar walba u taaganahay xukuumad kasta oo jirta sistamka dhisan inaan ku dulmanahay. Intaa ay taasi jirtana waan aaminsnaan doonaa dulmigaasi in sifaalaha iyo waxa meesha ka jira iyo dhibaatooyinka dhacayaay inaanay marnaba iga dhaqaajinayn waxa xuquuqdaan leeyahay.
Ugu dambeynna, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay wado inay bulshada kala qaybinayso.
Xukuumadda Somaliland ee maanta sida iyadu ay xu waddo ee ay waddo kolley sidii badbaadada ummadda ahayd maaha. Hadday salaadiini kala qaybsan tahay iyo haddii ugaas loo diiday iyo haddii intaba xukuumadda dalka ka talaysa unbaa mas-uuliyaddeeda leh. Intaba xukuumadda dalka ka talisa unbaa mas-uuliyaddeeda leh. Annagu ka waddani ahaan waxaannu aaminsannahay in dadka la mideeyo, halka uu aaminsan yahay xukuumadda maanta joogtaa in dadka la kala qaybiyo. Aad iyo aad iyo aad bay nasiib darro u tahay xukuumad ama madaxweyne dadkiisii kala qaybinayo marka uu kala qaybiyo ay waxu suuro galayaan. Waa hannaanka ugu foosha xun leh ee bulsho lagu xakumi karo, waana ka xun.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.